Inti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni box office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa shabakada Box Office India. Waxay soo daabacday maqaalkeeda dabcan sanad kasta soo daabici jirtay 3da bilood ugu horeysa ama rubac ugu horeeya, oo ay dabcan kaga hadasha aflaanta soo baxeen Bollywoodka, natiijooyinka ay gaareen iyo sidoo kale saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacagaha ay ka heleen. Haatana si rasmi ay Box Office India usoo daabacday kala saarida natiijooyinka filimada. Box Office India waxay ku dhawaaqday filimka Tanhaji oo kaliya inuu yahay mashruuca sanadkan 3da bilood ugu horeysa Bollywood ka sameeyeen ee guuleystay ama faa'iida laga helay. Tanhaji wuxuu noqday blockbuster weyn, sidoo kalena wuxuu noqday 20ka sane ugu dambeysay filimka saddexaad ee u suura gasho gobolka Maharashtra dadka ku nool 10 milyan oo qof oo tiyaatarka filimka inay ka daawadaan. Wuxuuna la mid noqday filimada blockbusterka taariikhiga noqday sida Gadar Ek Prem Katha iyo Bahubali The Conclusion, kuwaas oo 10 milyan oo qofood ka badan gobolka Maharashtra oo Mumbai xarun u tahay ay ka daawadeen. Haddaba Tanhaji guusha uu gaaray Bollywoodka kuma filna, sababtoo dhammaan aflaanta kale Bollywoodka sanadkan ay sameeyeen waxay noqdeen kuwo guuldareysteen. Waxaa lasoo qaadan karaa filimka Baaghi 3 wuxuu qarka u saaran inuu noqdo filim semi hit oo guuleystay. Haddii ganacsigiisa 115 crore uu gaari lahay ama haddii ganacsigiisa 120 crore uu gaari lahay, wuxuu noqon lahaa hit dhammaystiran, mashruuc macaash laga helay. Balse haatan dhammaan tiyaatarada gudaha Hindi waa la xiray. Baaghi 3 ganacsigiisana wuxuu ku istaagay 92 crore bar. Waxay ka dhigan tahay filimka inuu dabcan noqday mid guuldareysto oo below average ah, laakiin Baaghi 3 wuxuu haystaa fursad wacan oo ku guuleysan karo, waa haddii masraxa dib loo furo ama tiyaatarada dib loo filimkana qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan ay ka helaan 2 crore iyo bar ama dabcan 100 crore uu gaaro, markaas wuxuu noqon doonaa Baaghi 3 film guuleysto oo below average ah. Sidaa darteed darajadan haatan below average ma sii fadhin doona Baaghi 3, laakiin xaaladda haatan Hindi ay ku jirta awgeed Baaghi 3 waxaa lagu soo saaray inuu yahay film guuldareystay oo below average ah. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimada kale ee Shubh Mangal Zyada Saavdhan oo Ayushmann Khurrana sameeyey iyo Malanga oo dabcan Aditya Roy Kapoor hogaamiye ka ah, iyagana flop ma aysan noqonin, laakiin waxay noqdeen below average. Below average natiijo ahaanna waxay ka dhigan tahay filimaan guuldareysteen, waxayna lumiyeen khasaare ahaan 10% meelahaas oo qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka luntay. Filimka Malanga wuxuu noqon lahaa filim guuleysta oo average ah haddii dabcan ganacsigiisa ilaa 60 crore uu gaari lahay, laakiin waxyar uu ka gaabiyey, 58 crore meelahaas uu ku istaagay. Sidoo kale Shubh Mangal Zyada Saavdhan asigana wuu guul dareystay oo below average waaye, laakiin labadan filim waxay dhaamaan dhammaan aflaanta kale ee Bollywood ka sameeyeen, kuwaas oo dabcan noqdeen flop ama dabcan fashilmeen sanadkan saddexdiisa bilood ugu horeysay. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, la wadaagna kala saarida natiijooyinka filimada Box Office India ay soo daabacday iyo sidoo kale mid walba qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan lacagaha ay ka heleen. Ma jira film all time blockbuster noqo 3da bilood sanadkan ugu horeyso. Ma jira film super blockbuster noqday 3da bilood sanadkan ugu horeyso. Kaliya hal filmna blockbuster noqday, waa Tanhaji The Unsung Warrior oo superstar Ajay Devgan hogaamiye ka ahay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 131 crore. Super hit film noqday ma jiro, hit film noqday ma jiro, semi hit film noqday ma jiro, average film noqdana ma jiro. Waxay ka dhigan tahay marka 3da bilood sanadkan ugu horeysa Bollywoodka Tanhaji oo kaliya guuleystay. Below average waxaa noqdeen saddex film. Baaghi 3 wuxuu noqday below average. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 47.50 crore, laakiin filimkan average noqon karaa mashruuc guuleystay haddii masraxa lagu soo celiyo markii tiyaatarada dib loo furo. Sidoo kalena saamigiisa uu gaaray 50 crore qolyaha cajaladaha qeyba inay ka helaan, ama 2 crore iyo bar oo kaliya ka xigto Baaghi 3 inuu isaga baxo qaanada below average. Shubh Mangal Zyada Saavdhan Ayushmann Khurrana sameeyey wuu guuldareystay, wuxuu noqday below average, 26 crore iyo bar ayaa laga helay. Sidoo kale filimka Malanga wuu guuldareystay asigana, qolyaha cajaladaha qeybaha saami ahaan waxay ka heleen 26 crore. Haddii filimkan 28 crore laga heli lahaa, wuxuu noqon lahaa mashruuc guuleysto average ah. Filimada flopka noqdeen ama guuldareysteen waxaa dabcan ugu soo horeeya Street Dancer 3D. Kani wuxuu noqday flop. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 32 crore. Chhapaak oo Deepika Padukone sameysay 14.75 crore laga helay saami ahaan. Bhoot oo dabcan Vicky Kaushal sameeyay asigana 14 crore ayaa laga helay saami ahaan. Thappad oo Taapsee Pannu sameeyay 13 crore bar ayaa laga helay saami ahaan. Jawaani Jaaneman oo Saif Cali Khan sameeyay 13 crore saami ahaan ayaa laga helay. Waxay ku jiraan qaanada aflaanta guuldareystan oo flopka ah. Filimka Bang oo Kangana Ranaut sameeyay asigana waxaa laga helay 8.75 crore. Angrezi Medium Irfan Khan iyo Kareena Kapoor Khan sameeyay asigana waxaa laga helay 4.25 crore. Haddii masrax uu kusoo laabto, waa laga yaabaa ganacsigii sare inuu u qaado, laakiin natiijadan waxba kama bedeli doonto oo flop ayuu noqon doonaa. Shikara asigana waxaa laga helay 3.25 crore. Kuwaana dabcan waa aflaanta flopka noqdeen oo sida rasmiga Box Office India u diiwaan gelisay inay guuldareysteen. Xogtaana waxay si gaara kaga hadlay 3da bilood ugu horey sanadkan ama rubac ugu horey sanadkan, waa Janaayo, Febraayo iyo Maarso, aflaanta Bollywoodka ay sameeyeen, natiijo walba ay gaareen iyo sidoo kale saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacagaha ay ka heleen. Waxaana diiwaan gashan Tanhaji oo keliya inuu guuleystay, dhammaan inta kalena way guuldareysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maanta kale waxaa soo baxay filimkii Kesari ee superstar Akshay Kumar hitka weyn ka dhigay. Filimkan wuxuu soo baxay 21kii Maars sanadii 2019, ama dabcan hal.
Sano kahor Kesari wuxuu soo xaray cimri ahaantiisa 151.87 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 126 karoor. Wuxuu noqday natiijo ahaan hit ayuu noqday. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen Kesari ilaa iminka sidii diiwaan gashan 75 karoor. Filimkaana dabcan in ka badan 11 milyan oo qofood ayaa tigid u goosteen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale 21-kii Maars sanadii 2008-dii waxaa soo baxay filimkii khiyaanada badnaa Race, oo dabcan Saif Ali Khan, Akshay Khanna, Anil Kapoor, Katrina Kaif, sidoo kale Bipasha Basu iyo gabadha lagu magacaabo Samira Reddy ay wada sameeyeen. Filimka Race wuxuu noqday hit ayuu noqdaa, mashruuc macaash laga helay. Race oo hit noqda wuxuu soo xareeyay 60.83 karoor. Waxaa lagu qarash garay 46 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 29.87 karoor. Race waxaa tigid u goosteen 10,693,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 60.83 karoor filimka Race muddo haatan laga joogo 12 sano kadib waxay u dhigmataa 107 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimkii cabsida badnaa Ragini MMS 2. Filimkan Sunny Leone hogaamiye ka ahayd wuxuu soo baxay 21-kii Maars sanadii 2014. Wuxuu noqday hit ayuu noqday ama mashruuc macaash laga helay, asigoo soo xareeyay 46.56 karoor. Ragini MMS 2 waxaa lagu qarash gariyay 19 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 23.44 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 6,497,000 oo qofood. Filimka Ragini MMS 2 lacagtii uu soo xareeyay 46.56 karoor muddo haatan laga joogo 6 sano kadib waxay u dhigmataa 65 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka Soomaalida agtooda blockbusterka laakiin gudaha Hindiya flop ka noqday. Waa mashruuca caanka lagu magacaabo Lohe Ke Do Rang. Filimkan Akshay Kumar, Naseeruddin Shah, Karisma Kapoor ayaa sameeyay. Filimkan caanka wuxuu soo baxay 21-kii Maars sanadii 1997-dii. Wuxuu soo xareeyay 5.15 karoor. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Lohe Ke Do Rang waxaa lagu qarash gareeyay 5.50 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 2.66 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 5,605,000 oo qofood. Filimka Lohe Ke Do Rang lacagtii uu soo xareeyay 5 karoor muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa 56 karoor. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka caanka ee lagu magacaabo Chura Liya Hai Tumhe. Filimkan waxaa wada sameeyeen Zayed Khan, Esha Deol. Waan ka xunnaa, filimkan wuxuu noqday mid burburo disaster eh. Chura Liya Hai Tumne wuxuu soo xareeyay 3.09 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 7 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 1.32 karoor. Filimkan waxaa tigid u goostay 1,470,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay filimka Chura Liya Hai Tumne oo ahayd 3 karoor muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa 15 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood ka jiro, waxaa kamid ah aktarka caanka ee Ranveer Singh. Kani wuxuu kamid yahay xidigaha Bollywoodka xilligan ugu awooda badan. Waan ka xunnay, labadiisa filim ee uu soo waday waxaa saameyn xoogan ku yeeshay coronaviruska. Marka koowaad filimkiisa 83 oo la daawan lahaa 10-ka Abriil 2020 waxaa shaaca laga qaaday dib in loo dhigay. Mashruucan Deepika Padukone ee ku heli, sidoo kaletana Kabir Khan uu director ka yahay, dib ayaa shaaca laga qaadi doonaa xilliga la daawan doono, waa markii laga baxo xaalada degdega haatan gudaha Hindiya ka jirto. Sidoo kale Ranveer Singh filimkiisa fariin taariikhi ximbaarsan lagu magacaabo Takhti asagana dhamaadka bisha Maars ayaa duubis lagu bilaabi lahaa. Karan Johar wuxuu shaaca ka qaaday filimkan gebi ahaanba in la baajiyey, oo duubistiis waxay ka dhici lahayd ama ka bilaaban lahayd gudaha Talyaaniga. Talyaanigana waa la ogyahay xaaladda uu ku jiro, sida coronaviruska dhibaato xooggan ugu geystay. Takhti Ranveer Singh waxaa ku heliyaan dabcan jilaayaasha ay ka mid yihiin Kareena Kapoor Khan, Anil Kapoor, Alia Bhatt, Janhvi Kapoor, Bhumi Pednekar iyo Vicky Kaushal. Filimkan waxaa la qorshay in la daawo sanadka dambe dabeeqadiisa 2021 ama Christmas 2021, wuxuuna ximbaarsan yahay in ka badan miisaaniyad gaaraysa 200 karoor, laakiin haatan duubistiisa meel ayaa la iska dhigay maadaama xaaladda dunida aysan wanaagsaneyn. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lasoo bandhigay warbixin ka hadlaysa atoorayaasha Telugu kuwooda ugu awooda badan ee superstarada ee mashaariicda ay soo wadaan iyo lacagaha waalida ximbaarsan yihiin. Fanka Tollywood ee xarun u Hyderabad waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Waqti xadirkan la joogana aflaantooda gobolka Telangana, Andhra Pradesh kaliya lagama daawado, dhammaan daafaha caalamka laga daawadaa. Sidaa darteed superstaradan waxay soo wadaan aflaan waaweyn oo ximbaarsan miisaaniyad ka badan 100 karoor ama 14 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaan soo qaadan karnaa kan Telugu ugu awooda badan, mega power star Chiranjeevi. Waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Acharya oo la daawan doono 14-ka Agosto 2020. Kan wuxuu ximbaarsan miisaaniyad sare u dhaafaysa 150 karoor. Waxaa directorka Kortala Siva. Lacagtana filimkan waxaa geliyay Ram Charan oo ku kalsoon aabiis lacagta inuu soo celin karo. Sidoo kale superstar Prabhas haatan wuxuu duubayaa filimkiisa loogu yeeray Jan. Mashruucan waxaa la sheegay in ka badan 150 karoor inuu ximbaarsan yahay, waxaana la daawan doonaa bilaha June ama July haddii xaaladda Hindi caadi ay kusoo laabato. Sidoo kale stylish star Allu Arjun waxaan ogeyn filimkiisii ugu dambeeyay Ala Vaikunthapurramuloo all time blockbuster noqday. Haatan wuxuu bilaabi doonaa dhowaan filimkiisa xigo oo director uu ka yahay Sukumar. Mashruucana in ka badan 100 karoor ay ximbaarsan yahay. Qorshahana wuxuu yahay dabcan dabyaaqada bisha October in la daawado ee sanadkan. Dhinaca kale Ram Charan iyo Junior NTR waxay duubayaan haatan ama duubis ku wadaan filimka weyne Triple R ee director SS Rajamouli iska leeyahay. Mashruucan waa kan ugu qaalisan ebed Telugu sameeyaan, 400 karoor ka badan uu ximbaarsan yahay. Waxaa la daawan doonaa 8 Janaayo 2021. Sidoo kale NTR wuxuu saxiixday filim weyn oo uu director ka noqon doono Trivikram. Mashruucan waxaa la sheegay inuu ximbaarsanaan doono lacag ka badan 100 karoor. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii Suldaan Mahesh Babu asigana filimkiisa xiga waa mashruuc weyn. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Vamsi. Filimkana 150 karoor ka badan uu ximbaarsan yahay. Waxay ka dhigantahay in la daawan doono sanadka dambe horraantiisa. Sidaa darteed superstarada Telugu u waaweyn waxay soo wadaan mashaariic waaweyn oo miisaaniyad xad dhaaf ximbaarsan. Waxaana lagu kalsoon yahay aflaantan suuqyada caalamka laga daawan doono gudaha Hindiya in ganacsi waali ay sameyn doonaan. Hadda kadibna fanka Telugu lama dhihi karo waa fan goboleed. Kani waxaa lagu tilmaami karaa fanka haatan hormuud u ah dhammaan shirkadaha Hindiya aflaanta sameeyaan oo xitaa Bollywoodka ay ka tilaabi rabaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni box office ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.